Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenana caawa waxaan idinkugu haynaa faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal qaraxyo culus ku bilowday oo maantay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay fashilisay weerar Al-Shabaab kusoo qaaday Shabeellada Dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya. Puntland oo sheegtay sababta ka dambeysay in ay soo bandhigto tobanaan maxaabiis Daacish ah oo lagu qabtay dagaaladii buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, maamulka ayaa magdhow ka dalbaday laba dowladda oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyada oo tirada dhimashada sanadkan Soomaalidu kor u kacday dalkaas. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkana waxaanu ku bilaabi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo faahfaahino ay ka soo baxayaan dagaal qaraxyo culus ku bilowday oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maantay ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaada kooxda Al-Shabaab ah, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo kadib markii Al-Shabaab ay weerar toos ah iyo qaraxyo xoogan ay ku qaadeen xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Warsheekh. Iska hor imaadkaasi ayaa socday in ka badan 3 saacadood oo xiriira, sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida laga soo xigtay ilaa amni. Dhanka kale, dagaalkaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhaca aaggaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyey weeraradooda iyo sidoo kale iska caabinta kooxda, iyada oo la xaqiijiyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab dib looga riixo goobta. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegtay in dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jab xooggan ku gaarsiiyeen, sida hadalka ay u dhigtay kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay fashiliyeen weerar kooxdu ay ku soo qaaday deegaanka, iyaga oo gaarsiiyey jab xooggan iyo khasaare dadban, inkasta oo aan tirada rasmiga ah la shaacinin ee khasaaraha ka dhashay. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Jabad Godane, islamarkaasina uu socdo howlgal ballaaran oo isugu jira sifayn iyo sugidda amniga. Waxaa hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifayn iyo sugid amni, kaasi oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadkii khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka, si looga hortago iskuday kasta oo ay dib ay ugu soo laabanayaan amaba ay ku carqaladaynayaan nabadda dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhanka kalena, bogga rasmiga ah ee kumandooska Danab ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaal kooban oo lagu soo bandhigay rag indhaha ka xiran yihiin oo la sheegay in ay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gurmud u ahaa ee xubnaha kale ee dagaalka ku soo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Danab ayaa sheegtay in ay gacanta ay ku dhigtay tiro badan oo ka mid ahaa maleeshiyaadkaasi, kuwaasi oo la sheegay.
Inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina gurmad u ahaa ee dagaalka ka socda deegaanka Jabad Godani. Waxay wararkaasi kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Haatana Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay sababta ka dambeysay in ay soo bandhigaan tobanaan maxaabiis Daacish laga qabtay kadib dagaaladii ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, maamulka ayaa waxa uu magdhow ka dalbaday laba dowladood oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay liis ay ku jiraan sawirada iyo dadka ay kasoo waa dadka ay dalalka ay kasoo jeedaan in ka badan 50 dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo lagu qabtay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Raggan ayaa waxay ka kala yimaadeen ku dhowaad 10 dal oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya, Tanzania, Masar, Morocco, Yemen, Sacuudiga, Suuriya iyo Turkiga. Wasiir Caydiid ayaa waxaa isagoo warbaahinta la hadlaya uu sheegay liiska lasoo bandhigay xubnahan inay Puntland ka lahayd saddex ujeedo oo kale ah in bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeed bay ogaato guulaha dagaalka laga gaaray iyo ciddii la qabtay, in dalalka ay raggaasi ka yimaadeen ogaadaan in muwaadiniintooda dhibaato geysteen, iyo in caalamka uu fahmo isbeddelka amni ee ka jira Geeska Afrika. Waxa uu raaciyey in kuwa hadda lasoo bandhigay ay u badan yihiin kuwa la qabtay iyaga oo dagaalamaya, balse waxa uu sheegay in kuwa isi soo dhiibay ay jiraan. Sidoo kale, Wasiir Caydiid ayaa sheegay in habka loo maamuli doono dambiilayaashaas uu ku xirnaan doono kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen Daacish oo halkaasi xilalka ka hayeen lagu fiirin doono. Waxaa laga yeelayaa waxa dambiilayaasha laga yeeli jiray. Caalamku argagixisada siyaabo kala duwan ayaa ay ula dhaqmaan, iyaga oo loo eegayo awooddiisa: keebaa askari ahaa keli ah, keebaa ahaa qof lasoo qalday oo ka shalaynaya, iyo keebaa maamul ahaan u jiray oo ka mid ahaa xubnaha, sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in lagu kala qiimeyn doono heerarka ay ka joogeen kooxda. Caydiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan xiriiro lala soo sameeyey Puntland oo dalalka rasmi ahaan ay kasoo jeedaan ay la sameeyeen, kuwaasi oo qaarkood ay la soo sameeyeen Puntland, qaarkoodna waxa uu tilmaamay in dalalkooda ay ogaadeen oo ay la socdaan. Sidoo kale waxaa jirta ajaaniib kale oo gacanta ugu jirta Puntland, kuwaasi oo aan weli lasoo bandhiginin. Dhanka kalena, Wasiir Caydiid ayaa fariin culus u diray dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, waxaana uu ka dalbaday magdhow in ay ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayaa uu yiri Wasiir Caydiid. Maamulka waa muhiimadda buraha Calmiskaad markaynu eegno iyo sida kooxda Daacish ay awoodda ugu lahayd, waa deegaan aad u adag buraha Calmiskaad marka si loo fiirsho. Halkaasina kooxda Daacish waxay u saamaxday inay kaga dhuuntaan diyaaradaha Maraykanka iyo duqaymaha. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo la aasaasay 2015-kii kadib markii ay ka goosteen kooxda Al-Shabaab, inkasta oo guud ahaan kooxdu ay u badan tahay ee kana dagaalanto dalalka Ciraaq iyo Suuriya, haddana Daacishta Soomaaliya ku sugan waa kuwo aad u yar oo bulshada ee dhinac uga jirta, taasi oo la tilmaamay inay tahay kuwa geysta weeraro yar oo joogta aan ahayn, sida laga soo xigtay xafiiska Maraykanka ee agaasinka sirdoonka ee qaranka. Ciidamada Maraykanka ayaa dilay hogaamiyihii kooxda Daacish Bilaal al Sudani iyo sidoo kale 10 kale iyaga oo ku jiray godad buuraley ah oo waqooyiga Soomaaliya ah sanadkii 2023-kii, kadib howlgal uu amray madaxweynihii xilka ka degay ee hore ee Maraykanka Joe Biden. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay, taasi oo la sheegayo in tirada sanadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dilalka loogu geysanayo dalkaasi ay sii kordhisay. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in xalay lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town laba muwaadin oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ahaa oo dalkaasi ka shaqaysanayay. Allahu naxariistee, labada muwaadin ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Xooshow Salaad iyo Cumar Cali, waxaana dilkooda geystay burcad hubaysan oo u dhalatay dalkaasi. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in muwaadiniin kale, waa muwaadin kale oo Soomaaliyeed, oo dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi lagu dilay labada muwaadin ee ka dhacay deegaanka Philippi ee magaalada Cape Town.
Dhacdadan la yaabka noqotay ayaa waxa ay tahay mid kale oo sii kordhisay xaaladda, iyada oo sidoo kale la sheegay in xubnaha burcadda ah ee geystay dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan wax dhaca ka geysanin dukaamadii ay raggaasi ku hordileen, islamarkaasina dilkaasi kadib ay goobta iskaga baxsadeen, taasi oo horey loogu baran ama horey aan loogu aqoon burcadda Koonfur Afrika in ay sidaasi sameeyaan. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray dukaanka lagu dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoo sameeyey baaritaan la xiriira dilka marxuumiinta. Hase yeeshee lama soo warinin wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaankooda. Si kastaba haatee, bishan Janaayo oo ah bisha koowaad ee sanadka 2026 ayaa u muuqata bil ka duwan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana si xawli ah ku socda dilalka lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhex shaqaysata dalkaasi, iyada oo dilka labada muwaadin ee xalay ka dhigtay tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika ilaa iyo sideed ruux. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.